Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa dahafuray wejiga labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran, iyadoo dhalinyarada loo carbiyey barnaamijka Shaqo Qaran xafiiska maamulka gobolka Togdheer lagu qeybiyey kaadhadhkii aqoonsiga ay kaga howlgeli lahaayeen laamaha kala duwan ee dowladda. Gudoomiye Xamse Maxamed Cabdi oo hadallo gubaaba ah u jeediyey dhalinyarada ayaa kula dardaarmay in shaqada qaranka ay u hayaan ay uga soo baxaan sida ugu habboon.
Maanta halkan waxaynu insha Allah kusoo gebagabayn doonaa qaybtii hore ee ahayd tababarka ardayda Shaqo Qaran ee gobolka Togdheer, oo tiradooda ay ka kooban tahay 160 arday iyo hal arday oo laga soo bedelay Ceerigaabo. 161-ka arday oo isugu jira 61 hablaah iyo 100 inamo ah, oo labada qoloba ay soo dhammaysteen tababaradii ay qaadanayeen muddada 3da bilood ah. Maanta waxaynu loo gudbi doonaa wejigii labaad ee ardayda Shaqo Qaran, oo noqonaysa in arday waliba wasaaraddii lagu qoray uu ka shaqo galo. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waxaad tegi doontaan wasaarado cusub, waxaa baran doontaan shaqaale cusub, waxaa baran doontaan khibrad cusub. Waxaan idinkula dardaarmayaa in aad noqotaan dad si wanaagsan shaqooyinka iyo wasaaradaha loo diray ula qabsada.
Geesta kale, dhallinyaradii ka faa'iidaystay barnaamijkan Shaqo Qaran ayaa mahadnaq ballaadhan u jeediyey maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda.
Waxaanu aad ugu faraxsanay inaanu ka howlgelino waddankayga, aanu intaa kusoo leekaanay, wax ku soo barannay, kusoo korray, inaanu iminkana aanu dib wax ugu celinno. Ma aha qarash inaanu ka doono waddanka. Dhammaantiin haddaynu qarash ka wada doono, dee qaranka dhismi maayo.
Maanta waxaanu u gudubnay wejigii labaad ee barnaamijkii Shaqo Qaran. Marka u horeysa waxaanu mahad celinaynaa Ilaahi subxaana watacaala, marka labaad madaxweynaha iyaga iyo barasaabka gobolka Togdheer, barasaabka Xamse, gudoomiyaha gobolka. Maanta kolley waxaa bilaabmay weji cusub, waxaanan rajaynaynaa insha Allah sida nalaga rajaynayo ama nalaga sugayo si kasii fiican in nalagala kulmi doono. Goobaha nala geeyana waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan kor usii qaadi doono.
Waxay noqonaysaa markii u horreysay ee dhallinyaro tirada leeg ay ka faa'iidaystaan barnaamijkani Shaqo Qaran. Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada Burco.